Haddii hadda aynu 50-50 qaadan lahayn iyo qof aynu isku hubno inaynu dooran lahayna, choiceka aynu inagu maanta samayna ayay ku xidhan tahay. Qofkana iyo bulshadana sidooda bannaanba choiceka ay ummaddu waxay isku dhaaftaa choiceka ay iyagu markaa qaataan. Maalin ka hor wuxuu soo duubay cabashadan.
Niman injineer sheeganay dowladda hoose u shaqeeyaa yimi, dhulkaygii baa misna la kala qaybiyo, laba laga dhigay, aniga ninkii naloo kala qaybiyo. Maayarku inuu arrintaas soo farageliyo baan waxa weeyaan ka codsanayaa.
Maantana waxa uu soo duubay kilibkan.
Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa madaxweyne maamul goboleedka SSC Khaatumo, mudane Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, oo arrintii muddo 6 saac ka yar kaga jawaabay, tallaabana ka qaaday ku habboon, oo ah madaxweyne aad iyo aad waxa weeye dadkiisa ugu dhaga nugul. Aan aaminsanahay inaan la wada haysan madaxweyne noocaas oo kale ah oo aynu dadka dheer nahay. Waxaan ka xumahay oo ka cudur daaranayaa inaan madaxweynahayga arrimo noocaas oo dhul iyo waxaa la xidhiidha magaciisa aan ku soo hadal qaaday.
Cabashadii uu maalin ka hor soo duubay waxaa lagaga jawaabay 6 saac, 6 saac oo keliya. Madaxweynihii SSC Khaatumo ayaa waxa uu ka jawaabayaa shakhsi shacaba cabashadiisa muddo ka yar 6 saacadood. Shakhsi shacaba cabashadiisa ayuu 6 saacadood kaga soo jawaabaya. Bal qiyaas intay la eg tahay ummadda uu madaxweynaha u yahay. Like 1 6 hour only ayuu wuxuu kaga soo jawaabay shakhsi shacaba cabashadiisa. Runtii waa shacab mudan intaa ka badan bin looga jawaabo, sababtoo ah waa shakhsi usoo dhaawacmay deegaanka iyo maamulkan. Laakiin haddana Soomaaliya kama aysan dhicin, darajo kasta qofku ha lahaadee, madaxweyne soo maray ama maamul goboleed ha noqdo ama dowladda federaalka ha noqdee, 6 saacadood cabashada shakhsi ku xaliya ma dhicin. Runtii muuqaalka wiilka ama codka wiilka aan horta idiin daaro, ila wada dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa warbaahinta Garaadsan. Mar labaad waxaan salaamayaa dhammaan bulshada reer SSC iyo bulshada Soomaaliyeedba. Bacdalsalaan, habeen hore ama waxaan leeyahay doraad baan halkan ku duubay clip anigoo ka cabanaya arrin dhul iyo waxaa la xidhiidha oo caasimadda SSC igaga dhacday. Waxaan mar labaad clipkan usoo duubay maadaama markii hore ballan qaaday inaan hawshaas meeshay ku dambaysana idinla wadaagayo. Waxaan awalan u mahadcelinayaa Ilaahay oo waxa weeye isagu wax walba maamula, koonkana maamula. Marka labaad waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa madaxweynahayga mudane Firdhiye oo arrintii muddo 6 saac ka yar kaga jawaabay, tallaabana ka qaaday ku habboon. Arrintaasuna halkaasay ku dhammaatay. Qoladii dowladda hoose buu amar siiyey, meeshaasna ninkaa meeshiisa ha loo madax baneeya uu yidhi. Arrintaas iyadu saasay ku dhammaatay. Horta dhammaan reer SSC waxaan ogeysiinayaa in hawshaasu dhammaatay. Saa cid kastoo ka danqatay iyo cid kastoo ay dhibaysana ay sidaa ku niyad samaato. Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa madaxweyne maamul goboleedka SSC Khaatumo, mudane Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, oo ah madaxweyne aad iyo aad waxa weeye dadkiisa ugu dhaga nugul oo mid yar iyo mid weynba fariintooda sida ugu dhaqsaha badan uga jawaaba. Aan aaminsanahay inaan la wada haysan madaxweyne noocaas oo kale ah oo aynu dadka dheer nahay. Waxaan ka xumahay oo ka cudur daaranayaa inaan madaxweynahayga arrimo noocaas oo dhul iyo waxaa la xidhiidha magaciisa aan ku soo hadal qaaday. Run ahaantiina arrimo badan oo cadho iyo geyeysiisay ila jidhay ay ka mid ahayd. Ma mudna in madaxweynahayga masab uusan lahayn u qalmo maaha inaan dhul iyo wax la xidhiidha magaciisa halkan ku keeno, laakiin Soomaalidu waxay isku garataa inayaha iyo Iyo qabiilka isku garataayo waxa weeye si kaleba waxba laguma kala aqoonsado. Taasaa kolley keenaysa in qofka la magacaabo. Mar labaad waa ka cudur daaranaya inaan madaxweynahayga masab uusan lahayn iyo meeqaam uusan lahayn halkaasoo ay ahayd, oo aysan ahayn inaan magaciisa lagu xuso, meel lagu xuso aysan ahayn. Waxaan mar labaad halkan ka raaligelinayaa cid kastoo dhawaaqaa dhibsatay, hadday tahay cid aniga ila dareen noqotay iyo hadday cid kaloo fal kale si kale uga falcelisay noqotaba, waan raaligelin baan siinayaa. Waxaan kaloo raaligelin si gaara u siinayaa nin odaya oo aanu tol iyo qaraababa nahay, oo aan halkan miidiyaha ka magacaabay magaciisa. Ninka odaygaana si gaarana waanu wada xidhiidhaynaa, halkana si guud baan raaligelin ugu marinayaa miidiyaha. Run ahaantiina waa qoys aanu qaraabo dhow nahay, ehelna tolla nahay. Arrintaas oo already saasay kusoo dhammaatay. Waxaan mar labaad ka codsanaya shacabka SSC, anoo ku hadlaya afka jamaahiirta, waxaanu haysanaa madaxweyne wax run ahaantii in lagala soo dabaashay marxalada adag oo aynu garan karno, oo haddaan dee dadku waxa weeyaan taariikhda xusuusta dib u celiyaan, meeshaynu taagnayn maanta iyo meeshaynu taagannahay waa la arkaa. Waxaa jirta dee kolley loolan siyaasadeed oo dee waa kursiga raggu waa la isku riixayaa, laakiin waxaa la jirta arrin qaacide ah oo Soomaalida dhaqankeeda ah oo geela baalka la yidhaahdo Soomaalidu aad u dhaqato. Xilliga jiilaalka ah ee waddanku abaaroobe ee uu meel fog ama dhul ama soora ah ama dhul colaadeed hadduuna galo, ragga qayb baa iskaga tagto ama adhigooda yar iyo caruurtooda la go'da ama magaalaba isaga dalwa. Nina waa la golosoobaayo meel kasta ha la maree, waxa weeye wuu soo doojiyaa. Laakiin marka naqu doo ay barwaaqada tahay, kii iskaga tegey iyo kii nooca ahaa isku sibay u manaafacadsadaanoo ay harubada iyo dhiilaha ugu soo gurtaan. Marka waxaan aaminsanahay in si gaara loo tixgeliyo ninka odayga ah, waana jeclaan lahaa anoo afka jamaahiirta ku hadlaya in mar labaad kursiga loo cimaamado, maadaama uu marxalada adag nagala soo dabaashay. Labadii sano uu ku dhamaystay colaad iyo dagaal ku dhamaystay, sana maamulkeennii haddeer meel fiican oo la garan karo uu marayo. Run ahaantiina isku wadka dadka iyo midnimadiisana uu aada u ilaaliyey. Wax badanna hadday amniga iyo cadaaladda tahay labada ugu weyn aynu reer SSC aynu manaafacaadsanaynaa oo ku ilaaweynaa curadadii la aasay iyo waxa weeyaan agoomaha waalidkoodii ku waayey ay dugsanayaan iyo kuwa naafada ahi. Kuraas inama deeqdee, waxa weeye cadaalad iyo amni, labadiina run ahaantii waynu haysanaa. Waxaan leenahay aan ku fara adeegno, midnimadeenna aan ilaashano. Waddadii qodaxda lahayd aynu soo marray waynu garanaynaaye, ha laga feejignaado hadallada miidiyaha la marinayo oo sidii la doono loo dhigayo. Waxaan leeyahay dadkaa marinaya, maarayaalow ka xishooda agoomihii, maarayaalow ka xishooda kuwa u jiifa dhibaatadii ina soo martay, maarayaalow ka xishooda waxa weeye hooyooyinkii asayaha qaaday iyo hooyooyinkii ubadkoodii ku waayey, ka xishooda baan odhan lahaa. Xusuustiinana dib u celiya oo meesha aynu joognay iyo meeshaynu joogno bal isu eega. Dhibtaa intaa leeg waxaa inoo gaadhay waa midnimo la'aan. Waxaan mar labaad ka codsanayaa shacabkayga qaaliga ah reer SSC, midnimadiina ilaashada. Meesha aynu ku gaadhnay, godkii aynu ka soo baxnay waad garanaysaane, ku fara adayga. Waxaanu kaga soo baxnay waa midnimo. Amnigana ha laga shaqeeyo, dowladeennana ha lala shaqeeyo barakaysan. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad, cid kastoo hadalkaygaa dhibsatay waxaan ka dalbanayaa cafis baan ka dalbanayaa. Cid kastoo si khaldan u aragtay Cafis baan ka dalbanayaa. Waxaan si gaara mar labaad iyo mar saddexaadba u raaligelinayaa qoyska reer Aw Cali oo aanu qaraabo nahay, qaraabo dhow nahay. Waxaan leeyahay iga raalli ahaada, igu qaata wixii iga kin soo gaadhay, maadaama magaciina meediyaha galay oo qofba meeshu jeclaa ula kacay. Iyagana waxaan leeyahay iga raalli ahaada, qoyskaa family dhow baanu nahay, xumaaniga ma ahayn. Waxa weeye waxa uu maray magaca meesha maray, si gaarana odaygaa mar labaad la magac aan magac dhabay ee la yidhaahdo Maxamed Axmed Aw Cali. Waxa weeye waxaan leeyahay inaad arga Cali iyo cafis iyo masaamax aan kala ahaano. Waxa weeye wax kasta oo dhaca dadku wuu isku dhacayaaye, waxaa wacan saamaxa iyo iscafiska wacan. Marka si gaarna waan ula xidhiidhayaa oo waan u wada hadli doonaa. Arrintaasuna khayr bay kusoo dhammaatay reer SSCO. Waxa weeye intii waxa weeye ka xumaatayay, waxa weeye madaxweynaha 6 saac gudahood buu kaga soo jawaabay. Dhulkaygiina waa lay madax baneeyey. Ku seexda, kusoo toosa, dowladda idin heelan baad haysataan, idin dhaga nugul, madaxweyne aad haysataan ka ugu yar iyo ka ugu weynba garabka u raaricinayo, dhegaysanaya cabashadiisa ku fara adayga. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan halkan uga mahadcelinayaa odayaashaydii oo arrintaa ayana u guntaday, oo run ahaantii iyaga laftoodu wax badan ka qabtay arrintaasu inay si wanaagsan oo gobonnimo iyo taliimo leh ku dhammaato, oo waxa weeyaan u guntaday inaan wax buuq iyo khilaaf dhicin, halkaa khilaafka lagu xaliyo. Iyagana aad baan u mahadcelinayaa. Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa warbaahinta Garaadsan oo arrintan dee qayb weyn ka qaadatay, dadkuna ku baraarugeen miidiyaha aan ka hadlay, laakiin marka hore in yaroo kooban ay ogeyd arrinta. Aad iyo aad baan mar labaad warbaahinta Garaadsanna ugu mahadcelinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidii wuxu dhaceen wiilku isaga ayaa inooga sheekeeyey. Dabcan khaladaad dhacayna raaligelin ayuu ka bixiyey. Khaladaad kalena ma ahayn arrintu, waxay ahayd wiilka horta haddaan marka laidinkugu celiyo, waa wiil dhaawaca oo sarkaala oo ku dhaawacmay dagaaladii Gooja Cadde, 2 sanana yaalla dalka Hindiya. Dhulkii uu lahaa ayaa dowladda hoose si qalada ay u qorshaysay. Ninkan uu raali gelinayo waxaa la yidhahdaa Maxamed Axmed Aw Cali. Ninkaas wuxuu ka mid yahay shacabka reer SSC. Dhulka dowladda hoose ayaa u jartay, khaladka dowladda hoosaa lahayd. Isna markuu arrintii maqlay, cadhadii wuxuu kula dhacay dee shaqsigii markaa dhulka loo gooyey iyo maaragtay iyo dowladdii hoose wixii oo dhan. Marka saasaa horta raaligelinta keentay. Madaxana waxay isu gelisay waxa weeyaan shakhsiyaad ka tirsan dowladda hoose. Ma wada odhanayo, laakiin ummaddu isku mid ma wada aha. Dadku shacabka ahi siday shantaa farood u yihiin ayay dee dowladdii shaqaale u wada noqonayaan, qaarkood u noqonayaan. Shahaadada waa la wada sitaa, laakiin qof ba Ilaahay sibuu u abuuray. Qof baa garanaya respectiga iyo mas-uuliyadda iyo sababta mas-uuliyaddan uu u qaaday, waxa ka dhalan kara tallaabooyinka uu qaadayo, waxa ka dhalan karaa inay cawaaqib xun keeni karayaan. Mas-uuliyaddiiba qof aan garanayno shahaada iska sitaa laga yaabaa inuu jiro si shaqadii uu ku helo. Marka isku mid ma aha dadku, qaar fiican iyo qaar xunba way leeyihiin. Mas-uuliyad darrada markaa waxyaabaha ka dhasha haddaan yar tusaale hoos ugu noqdo, ayaantii dhawada mudaharaadku dhacayay, waxa mudaharaadku ka dhacay waxay ahayd mas-uuliyad darro uu sameeyey shaqsigii sii daayey mid ka mid ah dambiilayaashii oo imtixaanka geeyey. Shakhsigaasi waxa uu qaadayaa dembigii ka dhashay mudaharaadkaas oo isugu jiray naf la gooyo iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Intaas oo khasaarihii waxay ka dhalatay oo sabab u ahayd hal tallaabo oo uu qaaday shakhsi mas-uuliyad ummadeed xambaarsan oo uu ka fikiri waaye kana fiirsan waaye. Marka inta badanna dhibaatada ina haysataa waxa weeyaan hadduu shakhsi ka tirsan dowlad ama maamul uu khalad galo, khaladkaas oo dhan waxaa wada qaadanaysa dowladda, shaqsigii laguma qaadayo. Laakiin waxaan rajeynaya hadda wixii ka dambeeya inaynu kala garanno shakhsiga iyo nidaamka. Shakhsiga dembigaa galayna waxaa waajib ku ah maamulkaasi inuu tallaabo sharciga ka qaado oo tallaabo ka adag midii qofka shacabkaa laga qaadi lahaa laga qaado, sababtoo ah mas-uuliyaddan uu xambaarsan yahay qofkan haddaanu garanayn dee sabab u qaadaaba ma jirto marka hore. Haddiise uu intuu qaaday uu ku takrifalay, waxaa waajib in tallaabo laga qaado. Tusaale ahaan sida ninkaas sababay khasaarihii ayaantii dhaweyd mudaharaad ku dhaliyey, sababtoo haddaanu ninkaas sii dayn lahayn oonu imtixaanka fadhiisan lahayn, labana mudaharaadeen, dadna nagama dhinteen, kuwana nagama dhaawacmeen, Intina nagama burburteen. Mas-uuliyad darrada sidaas loo fududaysanayo ayaa keenaysa dhibaatooyin fara badan. Waxaan rabaa markaa hal dardaaran inaan kusoo gebagabeeyo. Reer SSC-ow, ma jiro shakhsi ka mudnaa Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo xilliyada adag inaga saari lahaa, kuwa soo socdana inaga saari karaa. Tusaaluhu waa kan. Laba tusaale oo keliya ayaan soo qaadanayaa. Mid waxa weeyaan tan hadda dhacday iyo tii gabdhaha ee madaxweyne Firdhiye isaga oo howlo u jooga Xamar ayaa arrintii gabdhuhu Laascaanood ka dhacday. Waxyaabihii safarkiisii soo dedejiyey arrintaasaa ka mid ahay. Qaabkii uga jawaabay ama uga jawaabay runtii aad bay usoo dhaweeyeen guud ahaan reer SSC. Ficilkii un baynu sugaynaayo hadda inaga dhiman. Tan labaadoo tusaalaha cad oo aanan cid kale weydiinayno waa tan arrinta wiilka shalay ku dhacday, isla 6 saac gudahoodana la xaliyey. Shakhsi kasta oo reer SSC-na waxaan qabaa hadday taasoo kale ku dhici lahayd ama mid ka duwaniba ku dhici lahayd in muddada intaa leeg uu uga jawaabi lahaa. Taas waa midda ka dhexaysa shacabka iyo madaxweynaha oo aysan Soomaalida inteeda kale nasiib u yeelan. Midda ugu muhiimsan, tani waa sahalo, laakiin midda ugu muhiimsani waxa weeyaan, hal su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo. Markii Gooja Cadde dagaalkiisa lagu guuleystay, laga soo jeestay, waxyar kadib Firdhiye wuxuu aaday Xamar. Wuxuu ku yeeshay mucaarad fara badan, iska daa dadka hareeraha iyo meelaha kale kasoo dhagax tuurayay, ama hindida Garoowe ha ahaadeen, ama dadka tolkeenahe kale ha ahaadeen, ama maxaan ku rahdaa cadowgii aynu ishaynay ka adkaanaba ha ahaado. SSC dhexdeeda, dadka reer SSC dhexdeeda dad badan oo markaa waxaa jiray dhaliilayay runtii, inkastay badankooda hadda kasoo noqdeen. Maxay ku dhaliilayeen mataqaanaa? Xamar maxaad u aaday oo aad u aadi weyday Garoowe? Ka waran shaksi marka su-aashu waa tan: shaksi reer SSC ah oo siyaasi ah oo aan Firdhiyo ahayn hadduu xilka inoo hayn lahaa, kaasoo aaminsanaan lahaa inay ahaan, waayo siyaasiyiin aaminsanaa baa jiray, in ay ahaan lahayd qiblada siyaasadda SSC Garoowe ama inooga dhigi lahaa Garoowe fadhiisan lahaa, bal cawaaqibtii aynu dhaxli lahayn baan rabaa inaad la wadaagtaan. Cawaaqib noocee aynu ka dhaxli lahayn? Ilain Deni waad aragteen ficiladiisii, waad aragteen hadalkiisii, waad aragteen, waxba idinkagama qarsoona, waxbana inooma uusan qarinin. Annaga iyo Somaliland cidnoo dhexin kartaa ma jirto ayuu afcad public la yiri. Inta u qarsoonana way ka badan tahay. Shaqsigii markaa aaminsan, hadduu jiri lahaa markaa shaksi aaminsan arrintaa oo intuu ordo Garoowe ka soo jeesta, ciidda ayaa toos laynoo hoos marin lahaa. Ilaahay baana taa inaga badbaadiyey. Iminkana inaysan inoogu dhicin ayaan uga ducaynayaa dadka reer SSC. Dhammaanteen waxaynu haysanaa shaksi aan la iibsan karin. Waxaa gorgoriyey oo aan ogahay wadamo ka mida wadamada caalamka ugu horumarsan. Lacag kasta waa lagu gorgoriyey, waana la gadan kari waayey. Maxaabiis baa laga gorgoriyey, waa laga gadan kari waayey. Maxaan ku radaaye inuu deegaankiisa sacrifice gareeyaa laga gorgoriyey, waa maxaan ku radaa waa la gadan kari waayey. Siyaasad in lagu khiyaameeyaa la isku dayay 10 jeer, waa la khiyaameyn kari waayey. 5ta sano oo soo socota inta maamulkeenu dhidibada u istaagayo, anigu waxaan aaminsanahay shaksiga aynu hubno oo aynu soo tijaabinay ee inaga saari karaa inuu yahay Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, period. Haddii hadda aynu 50-50 qaadan lahayn iyo qof aynu isku hubno inaynu dooran lahayna, choiceka aynu inagu maanta samayno ayay ku xidhan tahay. Qofkana iyo bulshadana sidooda bannaanba choiceka ay ummaddu waxay isku dhaaftaa choiceka ay iyagu markaa qaataan, waddada ay qaataan ayaa ama halaag u horseeda ama wanaag u horseeda. Marka waan idin salaamaya, muuqaalkana lasii share gareeyo. Asalaamu calaykum.